Puntland saaka subaxnimadii hore waxaa ka bilowday imtixaanka isku sidkan ee kama dambaysta fasalada sideedaad iyo ka mid 12aad. Magaalada Garowe aanu ku sugannahayna iskuulka Gambool waxaa ka taafuray madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash oo uu garab soconayo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland.
Imtixaanka fasalka sideedaad waxaa u fadhiisanaya wiilal 7302 arday, gabdho 5308 arday, wadar ahaan 12,610. Fasalka 12aad ee dugsiga sare waxaa u fadhiisanaya wiilal 3667 arday, halka gabdhuhu ay yihiin 2273. Wadar ahaan gabdhuhu waxa weeye, wadarta ardada wiilasha iyo gabdhuhu waxa weeye 5940 arday. Xarumaha imtixaanka lagu galayo waxa weeye 136 xarumood ayaa imtixaanka lagu galaya, lagu qaadaya, oo iskugu jira xarumo u gaara fasalka sideedaad iyo xarumo isku jira fasalka sideedaad iyo fasalka 12aad iyo xarumo u gaara fasalka 12aad.
Waxaa laga yaabaa kuwa ininkeeni ka mid ah inay xilliga imtixaanka ama saldhiga ku xiran yihiin ama meelaha ku xiraayeen, laakiin sanadkan hal qof ma xira, hal qof baalki ma qabo. Waxaan u maleeya iyadoo laftigeedu waxay ka mid tahay inaan isku dhownahay, fahansannahay dhalinyaradu iyo waxbarashadu waxay tahay. Waxaan rabnaa inaan si laba jibaaro, inaa xoojisaan, inaa nala shaqaysaan. Haddaan ammaanka laga wada shaqayn, waxaan u malaynayaa inaysan suuragal ahayn in mar kastaba ay waxa weeye tano kale aynu helayn. Intaas waa dhinaca ammaanka. Waxaan leeyahay dhinaca kale in la ilaaliyo waktiga, sidii uu sheegay kormeerihii ama maamulihii imtixaanka, in la ilaaliyo waktiga iyo timeka iyo goobta halkan laga naadiyey aad bay muhiim u tahay.
Maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalintii loo dareerayey imtixaanada dugsiga sare iyo dugsiga dhexe ee dowladda Puntland. Ardaydana waxaan uga rajayaynaa inay guul ka dhaliyaan. Waxaad og tihiin inaad ka gudbaysaan dugsigii sare haddii Rabbi idmo, oo aad u gudbi doontaan jaamacadda. Ardada waxaa la rabaa inay wakhtigooda ka faa'iidaystaan. Maanta waxaan Ilaahay u madnaqayaa meeshaan aan taaganahay waa dugsigii sare ee Gambool, waa dugsigaan uga baxay dugsiga sare. Aad baan ugu faraxsanahay. Ardaydana waxaan idinkula talinaynaa inaad waxbarashada ka faa'iidaysataan haddii Rabbi idmo.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland ayaa sheegay in tirada imtixaanka ardayda u fadhiisanaysa ay dhan tahay tiro ku dhow 20,000 oo arday.
Kale imtixaanka waxaa la rabaa inaad fun u aragtaan. Fun waa taqaaniin, soo maha? Inuu qofku u arko wax caadi ah, wixii soo bartay uu rabo inuu practice gareeyo, istijaabiyo, naftiisa tijaabiyo. Laakiin wax la isku cadaadiyo maaha, wax la isku xumeeyo maaha. Imtixaanka waxaa qofka ayaa waxa uu istijaabinayaa bal wixii uu soo bartay inay yihiin wax u qalma. Waxaan rajaynayaa dhammaantiin idiin rajaynayaa guul siman. Ardayda reer Puntland waxay sharaf ku leeyihiin oo ay aad uga dhacsan yihiin imtixaanka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland ay dejiso, oo runtii muddadii uu socday dhowr iyo tobanka sano ahayd isku si u dhacayey, isku wakti bilaabmayey. 136 goobood baa la rabaa saaka inuu imtixaanku ka bilowdo, bisha labadeeda, bisha lixaad labadeedana uu soo gebagaboobo. Waxaan rajaynaynaa guul. Waxaan rajaynaynaa insha Allah qof kasta hamigiisa iyo halka uu rabo inuu imtixaankaas uu ka gaaro inuu ka gaaro. Dhammaantiin waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo. Wasaaradda waxbarashada guud ahaan iyadoo isku duuban, idinkuna aad ka mid tihiin, inaynu wada guulaysanno, imtixaankeenna uu hirgalo, imtixaankeenna aynu ku faanno. Waalidka idinku soo tabcaya muddadii faraha badnayd aad iskuullada ku soo jirteen, natiijadiisa, natiijada imtixaanka ay ku farxaan, idinku aad ku faraxdaan.
Dowladnimadeenna iyo sistamkeenna maaragtay aynu ku dhex nool nahayna aynu ka aragno inay diyaar inuu yahay imtixaanka, waad arkaysaan.
Gabagabadiina madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa tala guud u diray ardayda u fariisanaysa imtixaanka, iyo isagoo alle uga bariyey inuu Rabbi u fudeeyey imtixaanka.
Ardayda qalin jabinaysa maanta dugsigan Gambool ka qalin jabinaysa, imtixaanka ku gelaysa, raalli ahaada. Guud ahaan ardayda reer Puntland oo dhan meel kasta ay joogaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaa maanta, salaan ka bacdi, maanta waxaan u hambalyeynayaa ardada afraad iyo sideedaad ee dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe ee maanta halkan imtixaanka ku gelaysa. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda bahda waxbarashada oo iyo waalidiinta runtii soo gaadhsiiyey ardaydan maanta halka kan ku imtixaanka ku gelaysa dadaalkii ay muujiyeen, anigoo og duruufo badni inay jiraan oo wasaaraddu runtii dadaal dheeraada ay geliso guud ahaan waxbarashada. Dowladdu runtii waxay diyaar u tahay ama ka go'an inay waxbarashada ay dadaal dheeraada ku bixiso oo ahmiyadda ay leedahay siiso, iyadoo og in dal walba uu horumarkiisa ku xidhan yahay waxbarashadiisa iyo tacliintiisa uu ku xidhan yahay. Intaa ka bacdi.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid.